Dhegaystayaal, baahinta barnaamijyada Star FM waxaynu ku biirinay barnaamijka Xogmaal, waraysyo xogmaal ah iyo xogo ku xiise geliya, faaqidaadda falanqeeyaasha siyaasadda, doodaha iyo aragtida dadweynaha, dabagalka dhacdooyinka ugu dambeeya. Ku dhegayso barnaamijka Xogmaal oo soo geli doona marka ay saacadda in yar sare u dhaafto 9:30 fiidnimo. Haddaba si aad u heshid xogo xaqiiqda ku salaysan oo xiise badan, yuusan ku dhaafin dhegaysiga barnaamijkan.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho. Dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedka Xogmaale idaacadda Star FM oo habeen walba goorahan oo kale aad ka dhagaysataan raadiyaha Star FM marka laga reebo habeenada Khamiista iyo Jimcaha. Dhegeystayaal, barnaamijka Xogmaal waan idinkugu soo gudbinno wararka iyo dhacdooyinka Soomaalida kuwa ugu xiisaha badan ee 24-kii saac aynu soo dhaafnay. Qodobada aad caawa ku maqli doontaan hadduu ay baraali ka noqdo waxaa ka mid noqon doona: Wasaaradda Cadaaladda ee Puntland ayaa burburisay boorar ku saabsan arrimaha dastuurka oo ay sheegtay in wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka taagtay wadooyinka waaweyn ee magaalada Garowe. Waa maxay sababtu?
In ilaa iyo intii heshiis laga gaarayo dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ah, wax efintiye ah ama shirar ah oo constitutionka ku saabsan inaysan dhici karin.
Taliska ciidamada booliiska ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka warbixiyeen howlgal lagu soo qabtay doon si sharci darro ah qaad u soo gelinaysay magaalada Muqdisho, iyagoona sheegay in ay gubeen qaadkii ay soo qabteen. Waa maxay saameynta cudurka COVID-19 ay ku yeelan karto arrimaha doorashooyinka dalka?
Horta dhinac markii laga fiiriyo, cudurkan saameyntiisuu leeyahay, waxyaalo badanna caqabadu ku noqday. Runtii wax badanna wuu ishortaagay oo la samayn karay. Isku imaatinkii iyo shaqooyinna waa sax la qabanayo, xoogaa waxaad umalaysaa in yani uu culeys ku keenay.
Falanqeyn ku saabsan mawduucaas ayaad barnaamijka ku dhegaysan doontaan hadduu ay baraali ka noqdo. Qodobada kale ee barnaamijka ku jira waxaa ka mid ah:
Xabadoo kor ugu tuura, xabadii kalena madaxa ugu dhuftay. Isbitaalka loo qaaday, waana oo geeriyoodaa maqlay.
Askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa siyaabo kala gedisan maanta magaalada Muqdisho iyo deegaanka Ceelasha Biyaha ugu dilay dhalinyaro shacab ah. Shan qofood ayaa la sheegay in markii ugu horreysay cudurka COVID-19 laga helay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Madasha xisbiyada qaran ee dalkana waxa ay la kulmeen madaxda ama guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Maxay ka wada hadleen dhinacyada? War-saxaafadeed ku saabsan mowduucaas barnaamijka ayaana idinkugu soo gudbin doonaa. Dadka ku dhaqan deegaanka Carabiya ee bariga Mandheerana waxa ay ka cabanayaan xaalufinta dhirta oo ay sheegeen inay ku hayaan rag hubaysan oo uga soo gudbay xadka Soomaaliya. Maamulka degmada Hobyana iyaguna waxa ay cabasho ka muujiyeen maraakiib shisheeye oo si sharci darro ah uga kaluumaysanaya xeebaha magaaladaas. Gabagabada barnaamijkaasi waxaan idinkugu hayaa:
Dalkeeno aamino awoodiisii laho amarku kala soconayo.
Iyo kaalintaas sugaaneed ayaad barnaamijka ku dhegaysan doontaan hadduu ay baraali ka noqdo. Sadaam Maxamed Daahir ayaa soo saaray, halkana ka soo jeedinaya. Maxamed Abuukar Cabdi ayaa farsameynaya. Waxaynu ku bilaabaynaa wararka dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka. Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayaa inoo soo jeedinaya.
Mahadsanid, Sadaam Maxamed Daahir. Waxaa maalinkii labaad gobolka Kashmiir dhanka ay maamusho Indiya ka socda dibadbaxyo looga soo horjeedo dowladda, kadib markii ciidamada Indiya ay dileen sagaal ka mid ah mucaaradka ka soo jeeda gobolkaasi lagu muransan yahay ee Kashmiir. Fallaagada mucaaradka ayaa laga dilay saddex ka mid ah taliyayaashooda dagaal bilowday Axaddii. Waxaa lagu dilay deegaanka Shopian oo 70 kilomitir dhanka koonfur kaga beegan caasimadda gobolka Kashmiir ee Srinagar. Sidoo kale maanta ay ciidamada dowladda dalkaasi dileen saddex xubnood oo kale oo ka tirsan fallaagada aagga gobolka Pinjore. Madaxa booliiska ee dalka Indiya, Dilbagh Singh, ayaa sheegay in labadii isbuuc ee lasoo dhaafay ay khaarajiyeen 22 ka mid a fallaagada. Booliiska waxaa intaa ay ku dareen in 73 ka mid a fallaagada mucaaradka ay sanadkan ku dileen gobolka ay ku badan yihiin Muslimiinta ee Kashmiir. Waxaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey in ka badan 7 milyan oo kiis oo la xiriira cudurka COVID-19 guud ahaan caalamka. Sidoo kale dhimashada ayaa kor u dhaaftay 405,000, halka ay ka bogsoodeen 3.4 milyan oo qof. Balse qaar ka mid ah waddamada caalamka ayaa khafiifinaya xayiraadda saaran waddamada. Dalka Indiya waxaa dib loo furay goobaha cibaadada iyo sidoo kale dukaamada waaweyn. Waddanka Denmark ayaa soo saaray amar ah in ugu badnaan 50 qof ay isugu imaan karaan goobaha dadweynaha, amarkaasi oo markii hore ahaa 10 qof oo keliya. Dalka Bakistan ayaa waxay kiisaska cudurka kor u dhaafeen 100,000, iyada oo uu waddanku si xowli ah ugu fidayo fayraska corona. Dhimashada ayaa dhanka kale waxa ay gaartay 2,121 qof. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Bakistan, Shahiid Abbasi, ayaa laga helay cudurka, sida ay xaqiijiyeen qoyskiisa iyo xisbiga uu ka tirsan yahay. Waxaa maanta oo Isniina dib loo furay iskuullada dalka Koonfur Afrika, iyada oo ay dalkani xayiraad saarnayd. Tallaabadan ayaa qayb ka ah markaa sida tartiibta ah loogu khafiifinayo xayiraadda saaran dalka oo lagu xakamaynayo faafitaanka COVID-19. Dib u furka dugsiyada ayaa hakad galay kadib markii isbuucii hore ay ururada waxbarashada ugu baaqeen barayaasha inay guryahooda joogaan. Dalka Koonfur Afrika ayaa xaqiijiyey in ka badan 50,000 oo kiis, waana waddanka uu sida weyn u saameeyey caabuqa guud ahaan qaaradda Afrika, waxaana cudurkani dalka Koonfur Afrika ugu geeriyooday 1000 qof. Ugu dambayntiina, inta badan xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa sheegay Axaddii inay taageerayaan kala dirista waaxda booliiska ee magaalada. Tallaabadan ayaa imaanaysa iyadoo gobolka uu bilaabay baaritaan ku aadan haddii lagu xadgudbay xuquuqda madaniga ah kadib dilkii George Floyd loogu geystay magaaladaasi 25-kii bishii hore. Sagaal ka mid a 12 xubnood ee golaha deegaanka oo ka qayb galay dibadbax ka dhacay magaalada ayaa wacad ku maray in ay soo afjari doonaan jiritaanka waaxda biliiska ee magaalada Minneapolis. Xubin ka tirsan golaha deegaanka oo lagu magacaabo Jeremy Ellison ayaa ballan qaaday in golahu uu baabi'in doono waaxda booliiska. "Waa arrin cad oo hannaankeenna booliisku uusan ilaalin ammaanka bulshadeenna," ayay tiri Lisa Bender oo ah madaxa golaha deegaanka ee Minneapolis. Kooxaha u dhaqdhaqaaqa bulshada laga badan yahay ayaa in muddo ahba ku dhaleeceynayay waaxda booliiska Minneapolis inay faquuqaan dadka madow. Waxay ugu yeereen dhaqan cunsurinimo islamarkaana aan arxan lahayn, kaasi oo hortaagna in la sameeyo dib u habayn. In la kala diro dhammaan waaxda booliiska ayaa ah mid hore uga dhacday Maraykanka. Sanadkii 2012-kii ayaa magaalada Camden ee gobolka New Jersey waxa ay kala dirtay waaxda booliiska magaalada, iyadoo lagu bedelay ciidamo cusub oo suga ammaanka magaalada. Sidoo kale magaalada Compton ee gobolka CA ayaa tallaabo caynkaasi sameeyey Sanadkii 2000.
Waad mahadsan tahay, Cabdi Xafiid. Wararkaas dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka waxaad ka dhagaysanayseen, dhegaystayaal, idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho oo aad ka maqashaan raadiyaha online-ka, baraha bulshada iyo sidoo kale telefoonada gacanta. Halkan waa Star FM Muqdisho. U diyaar garooba, dhegaystayaal, barnaamij wareedka Xogmaal ee idaacadda Star FM.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Habeen wanaagsan, dhegaystayaal. Mar kale aynu ku bilowno barnaamijkeena. Wasaaradda cadaaladda ee maamulka Puntland ayaa amartay in la burburiyo boorar ku saabsanaa arrimaha dib u eegista dastuurka dalka oo laga taagay qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Boorarkaas ayaa waxaa ku qornaa in maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay si siman oo isku mid ah ay uga wada tashanayaan dib u eegista dastuurka dalka, taas oo uu been abuur ku tilmaamay wasiirka wasaaradda cadaaladda ee maamulka Puntland, Cawil Sheekh Axmed, oo wari kula hadlay magaalada Garowe. Waxa uu sheegay in boorarkii lagu xardhay arrimaha dastuurka ee Garowe lagu dhejiyey dhammaan la fujiyey, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in ay heleen madbacadihii daabacay boorarkaasi.
Waxaa jirta arrin lagu tallaabsaday oo magaalada ka dhacday shalay iyo maalmihii ka horreeyey, in billboardka baalkan la yidhahda ee lagu dhejiyo boosarada laga taagay magaalada dhexdeeda. Arrintaas oo lagu caddaynayo maaragtay dib u habeyntii, dib u eegistii lagu sameeyey constitutionka inay tahay mid loo dhan yahay, daah furan, lagana dhigayo dowladda Puntland inay qayb ka ahayd ayaa lagu dhejiyey magaalada. Arrintaa markii aan ka war helnayna tallaabo ayaanu qaadnay annagii oo isku dhan, wasiirada qaar ka mid ah. Maayarkii ayaan shaksiyan anigu ula xiriiray. Maayarkii tallaabadii wuu qaaday, arrin wanaagsan ayuu sameeyey. Boosterkii meeshii billboardka ku dheganaa waa laga dejiyey, qoladii soo daawacdayna iyadana waa la helay, raadkeedu meeshii uu galayna waa lasoo ogaado, waa lagu daba joogaa. Constitutionka saan ognahay dowladda federaalka ah ayaa si gooniya waxay ugu samaysay dib u eegis iyadoo aan la tashan dowlad goboleedyadii. Sida dastuurigana waxa weeyaan markii constitutionka lagu sameynayo dib u eegis in laga wada tashado dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu. Arrintaasi markay dhacday oo in badan dowladda Puntland ay ka codsanaysay inay joojiso dowladda federaalka ah tallaabada kelinimada ay qaadayso constitutionka ku saabsan, ayaa Puntland waxay go'aansatay ilaa iyo xukuumadda ma la helayo constitutionka inaan wax wada hadal lagala yeelan dowladda federaalka ah. Arrintaasoo sabab looga dhigay dowladdii federaalka ahayd oo diiday inay dhegaysato dowlad goboleedyadii, khaas ahaan dowladda Puntland, in markii constitutional reviewga la sameynayo, dib u eegis lagu sameynayo reviewga, la isugu yimaado oo sida sharciga ay tahay dhammaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu inay kasoo qayb galaan. Tan kaloo lagu saleeya waxay tahay, sidaynu ogsoonnahay, constitutionku waa social contractiga waaye, waa heshiis bulsho, waana waxa asal u ahaanayo mustaqbalka ummaddan iyo generationada soo socda waa. Marka wax hal qof ama laba qof ama gobol ama maxaanku idhaahdaa qeyb gooniya ay gooni la noqon karta ah ma jirto. Arrintaasi dowladda Puntland waxay ka qaadatay mowqif cad, decision cad bay ka qaadatay oo ah constitutionku in pending laga dhigo oo wax wada shaqeyna aan lagala yeelan dowladda federaalka ah, maadaama iyadu ay carqaladaysay in laysu yimaado, laga wada hadlo, lana sugo ilaa iyo inta xukuumad kaleeto ay imaanayso. Fariinta aan diraya waxay tahay, horena aan u sheegay, laamaha amniga aan u ogeysiiyey, maadaama anugu wasiirkii dastuurka aan ahay, in ilaa iyo intii heshiis laga gaarayo dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ah wax eventiye ah ama shirar ah oo constitutionka ku saabsan inaysan dhici karin. Laamaha amnigana waa wargeliyey. Qolo horeeto xataa mar hore halkan noo timi oo dadka reer Puntland ahaa oo baarlamaanka ka mid ahaa iyo qolyooyin kaleeto iyo Xamar ka yimi oo arrinta aanu ka wada shirnay halkan adugu 2 bilood ka hor meelahaas.
Iyagana fariintaas ayaan gaarsiiyey oo arrintaas inaysan suurtagal ahayn hadda, shirarna aysan ku qaban karin magaalada, xurmeeyaanna go'aanada dowladda Puntland ka soo baxaya. Arrintaasna waa nala qaatay. Fariintaan diraya marka waxay tahay, arrintaasi arrin nidaamka dowladda Puntland baalmarsan bay ahayd, arrin wasaaradda dastuurka ay iyadana baalmarsan bay ahayd oo aysan wax ogaala aysan ka ahayn. Waxaana khasaba wax kasta oo constitution ku saabsan oo la qaadayo wasaaraddu inay og tahay, maadaama wasaaraddu anigu aan wasiir u ahay dastuurkii. Marka fariintayda aan maanta idinku yeeray aan raba inaan diro waxa weeyaan, wax constitutionka ama dastuurka ku saabsan oo ah dib habeyn, dib u eegis in lagu sameeyo oo annaga dowladda federaalka ah waqtigan xaadirka ah ka dhexeeya ma jirto. Arrintaasna gadaal baa loo riixay ilaa iyo inta xukuumad cusub ay imaanayso.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Waa hagaag, mar kale fiid wanaagsan ayaanu idin leenahay dhegaystayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si kastood inoo maqlaysaan. Maanta deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose ee hoostaga ayaa waxaa ka dhacay dil loo geystay wada mooto bajaaj. Dilkaas waxaa la sheegay in uu ka dambeeyey askari la sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada dowladda. Sababta rasmiga ah ee dilka ka dambeysay lama xaqiijinin, ha yeeshee waxa ay goobjoogayaal ay in uu muran dhex maray askariga dilka ka dambeeyey iyo wadaha mootobajaaj ee halkaasi lagu dilay. Waxay goobjoogayaashu ay ku warameen in askariga uu xabad madaxa kaga dhuftay marxuumka halkaasi lagu dilay, isagoona kadib goobta iskaga baxsaday, sida ay goobjoogayaashu ay sheegeen. Ciidamada ammaanka ayaa halkaasi gaaray, waxaana la sheegay in ay ku raad joogaan askarigii ka dambeeyey dilka marxuumkaasi. Marxuumka halkaas lagu dilay ayaa ka hor inta uusan geeriyoonin waxaa la sheegay in la geeyey isbitaal gaar loo leeyahay oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha, halkaas oo markii dambena uu ku geeriyooday. Sidoo kale askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa isaguna waxa uu maanta degmada Hodan ee gobolka Banaadir uu ku dilay wiil la sheegay in uu ka shaqaynayay dhaqista gaadiidka iyo bajaajta. Waxaa dilkaas uu ka dhacay dhabarka dambe ee isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ku sugnaa halka ay dhacdadu ka dhacday waxa ay warbaahinta u sheegeen in askariga ka dambeeyey dilka uu $1 oo baad ama sharci darro ah uu weydiistay marxuumka geeriyooday, islamarkaana uu diiday in uu bixiyo, taasna ay keentay in halkaasi uu ku dilo askariga oo isagana aan gacanta lagu dhigin, sida goobjoogayaashu ay sheegeen.
Magaceyga waxaa la yihahdaa Cabdiqaadir Axmed Xuseen. Nimanka meeshaan ka shaqaysta oo matoorada ku shaqaystaanahay. Ninkaan nin baad naga qaadaya waa yoomiya $1 eh. Calaa inta xaal ninkan wuxuu dhahay shalay ee daraad aan $1 kugu lahaa. Sidii la ajigeeda ku dilay macnaha deer. Wiilka wuxuu ahaa nin matoorkiisa ku shaqaysanayo oo nin shaqaysanayo xooggiisa ku shaqaysto ahaa. $1 oo macnaha shalay mee daraad ahayd oo ninkan ku dilay macnaha. Oo macnaha shalay mee daraad ma aadan isiinine isiyow dhahay macnaha hal doorka halkii dollar oo macnaha shalay mee daraad ahaa. Isiyow dhahay sidii oo macnaha ku dilay. Warniyow shalay mee daraad macnaha weena dhaaftay. Shalayna waa aad iga qaadatay, maantana waa aad iga qaadatay. Niyow idaa waaye. Xabadoo kor ugu tuuray, xabadii kalena madaxa ugu dhuftay. Isbitaalka loo qaaday waana oo geeriyoodaa maqlay. Ciidamada waa ay imaadeen, waa ay feerfeeriyeen, waana naga tageen. Ciidamo boolisaa noo imaaday, wayna feerfeeriyeen, waana naga tageen. Waxaan baaqoo dirayaa in macnaha dowladda ay meeshan gacan fiican ay ku qabato oo macnaha dadka masaakiinta oo la baadaaye ay baadda ka istaajiyaan oo dadka masaakiinta oo shaqaysanaya si xurnimo leh ay ku shaqaystaan.
Wiilkaa meesha ka shaqaysanaya wiil masaakiinoo meesha ka shaqaysanaya ayuu ahay. Deedna ninkan wuu imaaday. Markuu imaaday wuxuu $1 baada iyo tuur. Ma haayo yiri, mana aana shaqaysanaya, waan shaqaynayaa. War ma shaqaynaysa, iyo tuur halka doolar. Walaal ma haayo yiri, ku siinaya. Ka wareeji yiri matoorka meesha. Ma ka wareejinayo, malaamiga iga xigta, Soomaali baan ahaa aniga. Ma ka wareejis miya? Kabacdina xabadu sujuud uga dhufta ninka, halkaasna wuu ku cararay.
Dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, midnimada quweeyo xornimada qadariyo Khaladko isqoonsiga dhexdeena iska dhaafa khaladko.
Haddii aad hadda inagu soo biirtay dhegaystay, waxaad dhegaysanaysaa barnaamijka Xogmaal ee idaacadda Star FM. Habeen wanaagsan ayaynu ku leenahay meel walbo isi kastoo maqalka raadiyaha uu kuu soo gaarayo. Hadalheynta siyaasadda ee dalka ugu waaweyn waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka dalka oo maalmihii ugu dambeeyey ay siyaasiyiintu iyo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay hadal hayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo baarlamaanka ka hor hadlayay xilli uu ka qaybgelayay furitaanka kalfadhiga toddobaad ee labada gole ee baarlamaanka ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka, waxaana uu sheegay in ay qaban doonaan doorasho wakhtigeeda ku dhacda. Arrintaas ayaa muran badan ay ka keeneen siyaasiyiinta iyo dadka arrimaha siyaasadda ka faallooda. Haddaba sidoo kale waxaa la sheegayaa in cudurka COVID-19 uu ka mid yahay waxyaabaha saameynta ku keeni kara doorashada dalka ee federaalka ku saabsan. Maxamed Sheekh Axmed Xeedara oo ah aqoon-yahan arrimaha Soomaaliya ka faallooda siyaasadda iyo amniga ayaan ugu horeyn weydiiyey bal in uu noo dulmaro caqabadaha doorashada dalka ku horgudban.
Waktigan hadda aan joogno waan ognahay in magaalada Muqdisho aan laisku socon karin, ay adag tahay in dhaqdhaqaaqeeda caadi loo sameeyo, dadka Soomaalida oo aan diiwaan gashanayn oo aan la ogeyn tiradooda saxda intay tahay, magaalooyin badan oo muhiim u ahaa oo aan isku kala gudbi karin, yani agabka la isticmaalayo doorashada nooceeta la isticmaalayo awoodeeda la haynin, iyo daada xirfad ula oo hawshaas kasoo bixi karo oo runtii wakti badan u baahan in la diyaariyana ay taasna sabab ka tahay. Waxyaalo badan oo marka amnigana ugu horeeyo, dhaqaalyarada ugu horeyso, tirkoob dad la-aanta dadka tiradooda aan lahayn oo ugu ay saddexeynayso, iyo yani qodobo aada u muhiima oo runtii aan laga gudbi karinna way jiraan. Taas marka iyadoo la fiirinayo suuragalnimada way adag tahay xilligan qof iyo cod doorashaa inay dhacdo. Soomaaliyana yani 4ta sano oo hadda dhammaanaysa marka laga tagay, afarta kale oo soo socota xataa suuragal uma ahan runtii, laakiin waxaa la samayn karaa in la diyaariyo oo si yani marka dambe loo gaarsiiyo in qof iyo cod caadi laiskugu doorto. Gobolada hadda Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo gobolka Banaadir saaran waad ogtahay waxa ka taagan, iskuma socon karo, dhaqdhaqaaq ma jiro, xornimo saxa oo qof walba samayn karana ma jirto. Marka arrimahaas oo is urursa darteed doorasho qof iyo cod Soomaaliya suuragal kama aha, mana ka dhici karto. Madaxweynaha warkiisana waxaad umalaysaa inuu wax kusii riixanayo, rabo maaragtay hawlo kaloo asiga gooniya ama yani kororsiimo ama damaaci kale inuu jiro u egta.
Waayahay, markaaynu kasoo tagno caqabadaha aad tirisay ee ku horgudban doorashooyinka dalka ee aad sheegtay, cudurkan COVID-19 saameyn intee leeg ayuu caqabadahaasi ku kordhin karaa oo doorashadu ay ku yeelan kartaa?
Runtii iyadoo doorashada aan lasoo gaarin oo wakti hore oo dowladdu hal sano iyo maybe iyo 2 sano waxay jirtaba ayaa waxaa loo qiildayay in yani masiibooyin hadday yimaadaan in doorashada ay dib loo dhigi karo. Cudurkan runtii waa sax adduunyada inuu saameyn ku yeeshay dhaqaalaha iyo isku socodka iyo dadkii o dhan buu wada xanibay. Wadamo badanna cudurkan dartiis dibay ugu dhigeen, kuwo badanna wayba sameeyeenba oo doorashooyin way qabteen. Marka arrintaanna marka 6 bilood kadib waxa dhici doono waa wax kaleeto oo mogtahay oo aanaan ka hadli karin. Intuu cudurkan soconaya Ilaahay baa naga yaqaano, naga og, laakiin yacni caddayn ama daliil uma noqonayso in maaragtay la yidhaahdo doorashadii cod cudurkan dartiisa loo baajiyey. Haddii taasi ay dhacdana waxaan umalaysaa mid xasarad siyaasadeed oo adag abuuri doonto. Dadkan waxyaalaha laisku hahayo waa keliya yani xilli doorashaadka oo waktigeeda markii la gaaro dhaco. Marka sabab ii muuqato oo cudurkani ku keeni kara caqabad doorashada Ma jirto, marka suuragalna maaha.
Waayahay. Waa tahay. Cudurkan hadda inta Soomaaliya laga sheegay bilooyin weeye, shaqooyin badan oo la qaban lahaa oo doorashadana horseed u noqon lahayd, sida kulamadii baarlamaanka ayaa hakad galay, kulamadii guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo guddiyadii kale ayaa istaagay. Marka taas naftarkeeda soo ma ahan caqabado kale oo doorashada saameyn kale kusii yeelan kartaa?
Horta dhinac markii laga fiiriyo cudurkan saameyntiisuu leeyahay, waxyaalo badanna caqabadu ku noqday. Runtii wax badanna wuu ishortaagay oo la samayn karay. Isku imaatinkii iyo shaqooyinna waa sax la qabanayo, xoogaa waxaad umalaysaa in yani uu culeys ku keenay, laakiin haddana iyadoo la xeeladeysanayo oo waktigii wacyiga lagu jiro iyo la ilaalinayo dareenka dadka maaragtay Soomaalida, Iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee banaan joogga ah ayaa waxaa muhiim ay tahay in mar walba laga fikiro, yani dalkan xasiloonidiisa laga shaqeeyo. Maantay hadday isla gartaan yani qolyaha saamilada siyaasadeed iyo dowladda federaalka iyo maaragtay danayaasha Soomaaliya in waktigan aysan doorasho dhici karin, dabcan taasi waa go'aan oo heshiis lagu wada yahay. Laakiin waxaad umalaysaa dowladda inay wax walba intay gadaal marsatay rabta ayada wax walba inay samayso.
Maadaama ay saameyn kala gedisan ay jirto, dowladda iyada maxaa la gudboon oo ay ahayd in ay samayso si waddanka doorasho loo gaarsiiyo?
Hadduu dhibaata ay dhacday, runtii cudurkan wuu jiraa, wuuna yimid dalkana saameyntiisa meelo badana laga arkay. Waxaa keliya la heli kara waxay ahayd in maaragtay markiiba furta albaabo maaragtay ku saabsan in la wada hadli karo oo mucaaradka iyo maaragtay iyo dad kastoo maaragtay siyaasadda Soomaaliya ama maaragtay saameynteeda leh inay dowladda u furto wadatashi, laga doodo, la yidhahdo waqtigan doorashadan maxaan see ka samayn karnaa, waqti dheeraad maxay u baahan karnaa. Marka laakiin dowladda albaabaday xiratay, dad badanna way caburisay, mucaaradkii iyo ayagiina meelo kale adagay kala gaareen. Marka taasaa marka waxay keenaya marka in ayaguna ay ku qanci waayaan mucaaradku iyo maaragtay iyo dadka yani saamilada siyaasadda Soomaalida, taasna dhibaato ay ka dhacdo. Marka laakiin waa wax jirto xaqiiqa ah, shaqadaasna waxaad umalaysaa in waqti dheeraad in loo baahdo waa wax dhici karo.
Waxaa tiri dowladdii albaabada ayay xiratay. Marka siyaasiyiinta kale masiirka iyo siyaasadda dalkan falanqeeya ama doorka ku leh, iyagu maxaa la gudboon haddii mar dowladda ay arrimaha doorashooyinka ay sidaasi ka taagan tahay?
Dabcan ayaga go'aankooda wuu cad yahay. Waxa keliya hadda ku dhegaya waa inay doorasho dhacdaa. UN-ka iyo wakiilka Soomaaliya ufadhiyana dabcan ayadana taas waa ka dhawaajiyey. Beesha caalamka waxay quudareynaysaa waa doorasho. Waxa loo leeyahay sidaasna xitaa waxaa la badbaadinayaa yani dhibaato inay ay dhacdo oo maaragtay waddankan caqabad ku ah. Arrimahaasa marka waxaa keenaya marka in laga hordhaco. Lakin mucaaradku dabcan dalka xaqay ku leeyihin, wax badanna way xeerin karaan. Keliya waxa taladu ay ahayd yani dowladdu markay dhibaatadan soo kororto oo ku celinayaa inay u yeerto, la fadhiisato, dhacdo dhibaatadana timid, waqtiga doorashada aan qaban lahayn maxaan ka yeelnaa, oo ayay kala doodo go'aankaas ayay ka soo baxo iyo baarlamaankooda iyo maaragtay ayagoo isbahaysanayo in go'aan la qaato. Laakiin hadda dabcan dowladdana dhinaca istaagtay, waxa dowladda kay soo baxana mucaaradku way diidi doonaan. Mucaaradkuna dowladda dee waaba maaragtay gacmo adag iskaga qabatay.
Dhiig walaalkii kii quba qoomamau dambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamau dambayse, midnimada quweeyo xornimada qadariyo isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko, isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko.
Dhegeystayaal, barnaamij wareedka Xogmaal idaacadda Star FM Muqdisho ayaad ka dhegaysanaysaan. Qodobo kale oo xiise leh ayaa inoo soo socda. Shan qofood ayaa lasoo warinayaa in markii ugu horreysay cudurka COVID-19 laga helay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Ha yeeshee aan kusii soconno arrimaha doorashooyinka. Madasha xisbiyada qaran ee dalka ayaa waxa ay war ka soo saareen kulan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ay magaalada Muqdisho ay kula qaateen guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxa ay mas'uuliyiintaas ay shalay Muqdisho kula kulmeen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana ay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka. Gaar ahaan waxa ay si gaara dhinacyadu ay uga wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidoo kale sidii ay u dhici lahayd doorashooyinka hay'adaha dastuuriga ah, maadaama waqti xileed waa muddo xileedkoodii uu sii dhammaanayo. Qoraalka ka soo baxay madasha ayaa lagu yidhi: dood iyo gorofeyn qoto dheer kadib, waxa ay guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxda xisbiyada qaran isla garteen ahmiyadda ay leedahay in si wadajir ah looga wada shaqeeyo howlaha muhiimka ah ee horyaala ummadda Soomaaliyeed xilligan, lana abuuro jawi degan oo waa si kalsooni ku dheehan tahay lagu wajihi karo doorashooyinka dastuuriga ah ee dalka, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saareen madasha xisbiyada qaran.
Siyaasadu qarsooniyo qosolaan qalbiga jirin been baa lagu khaldaa.
Waa hagaag, markana Koonfur Galbeed. Isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee maamulka Koonfur Galbeed ee degmada Xudur, Mustaf Maxamed Axmed, ayaa laga soo xigtay in shan qofood oo qaba cudurka COVID-19 markii ugu horeysay laga helay degmada Xudur ee gobolka Bakool, waxaana uu faahfaahiyey dadkaasi cudurka coronavirus laga helay.
Dadka madaasay sambalo lagu qaaday may bahayn ilaa 11 qof ahayn. 11-gaas qof may baa iska jareen siyeed megalahayn, maaragtay, sedena balaangahayn. Dad oo afar ilaa shan lix qof oo kale may ku kooyeen, maaragtay, baadiye, dad oo tuulooyinka nin dhoo ku kooyen, magaaladana maar inta kalen may buaha magaalada may laray ka suganahayn. 11-tii qof la qaaday may baa laku helay shan qof oo kumad eh ya positive negative iyo cudurka laku helay, di qofna mayba nagadeena negative. Sisin ogdin markan cudurka mayba marahaye marxalad oo la eraw community transmission step marahay, macnaha ini bulshada ka faafo lan travel history in lahayn, history travel lahayn, meelaniinbana, maaragtay, safar kale taa gobolada kale anseena oo deegaankii la isku roogi oo aadi haaya xaafadiis roogay dadkii ka dhajaray iyo cudurkii lagu helay. Wasaaradda caafimaadka iyo Koonfur Galbeed iyo wasaaradda caafimaadka federaalka mayba xaqiijiyeena ini hudur shan qof kumade shan qof lagu helay dadkii tijaabada lagu qaaday. Dadkaaslayna mee dad badan oo cabasho qabo oo cudurkaas, maaragtay, ku abado astaamay ku abado badan ha jiraan, yoona, maaragtay, tijaabada wal ku qaada doona. Laakiin maadaama cudurka la xaqiijiyey, shantii qof cudurka lagu helay mayba, maaragtay, faraane ini guryaasha roogan, ini guryaasha ka ekaadan, ini sacala lanki qaraabe iyo sacala qof isku dugtoonado sidii, maaragtay, lilhariri kor haddii daawo injeeyo, haddii raashin injeeyo. Dadka qaar meel ku in iskaabulayin ini si kale oo, maaragtay, lama caamilo ini jarta, laakiin ini guryaasha roogan, guryaasha ka ekaadan, bulshada han dhagalan, bulshada an salaangna, bulshada hiriir an laweeldhan oo suubyan waxyaalaan oo lanka self isolation, karantiin oo nafsiyadeed. Qofka ma ini shaqo baahan malan baahan, ini iskuul waxbarasho baahan malan baahan, ini mayla raay meelaha public sida masaajidada iyo xarumaha waxbarashada iyo ini koy malan baahan, ini shararka iyo meelaha bulshada ka kulmaas, maqaayadaha iyo ini seeda malan baahan. May lan baahanya ini gurushay rooga. Haddii qandhahayta daawooyin qanajibiya isticmaala, waxyaalihii managementiga oo, maaragtay, wasaaradda caafimaadka talahaan siyaasa waana taleefamada iyo toos lankala sheegay oo lankala hariiray, ini talooyinkii la sii haddii una siinay talooyinkaasay manaa qaadan, guryaasha roogan, meel raay bulshada han dhagalna.
Siyaasadu qarsooniyo qosolaan qalbiga jirin been baa lagu khaldaa. Si loo qaybiye Soomaaliye mid qura noqo.
Muqdisho dib aan ugu soo noqonno. Taliska ciidamada booliiska ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahiyeen doon qaad lagu keenay oo ay ciidamada ilaalada xeebaha ay gacanta ku dhigeen. Doontan oo laga qabtay xeebaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay siday jawaano qaad si sharci darro ah u keenaya magaalada Muqdisho, taas oo keentay in goob fagaaraha lagu gubo qaadka. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya, Dhamme Sadiiq Aadan Cali, ayaa sheegay in howlgalkii lagu soo qabtay doontaasi qaadka siday ay ka dhalatay iska hor imaad u dhexeeyey ciidamada ammaanka iyo burcad la sheegay in ay dhac u geysteen doontaasi ka hor inta aan gacanta lagu soo dhigin.
Maanta taariikhdu ku beegan tahay 8-dii bishii Juun 2020, waxaan mar kale joognaa fagaaraha laanta dhexe ee ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha dalka, oo ah fagaaraha lagu gubo qaadka iyo muqaadaraadka sharci darrada ee dalka soo gelaya. Waa mar kale oon maanta u joogno inaanu gubno qaad sharci darro ahaa oo dalka la soo geliyey. Laanta dhexe, laanta ciidanka ilaalada xeebaha ayaa soo qabtay 4-tii bishii Juun 2020 doon uu saarnaa cayim qaad ah, kaas oo inooga soo warbixiyeen shacabka Soomaaliyeed oo mar walba nala shaqeeya, garabna taagan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Qaadkaas ayaa doontii keentay. Waxay dhahay doon kalluumaysi ah oo xoogaa doon weyn ah, waxay u soo geli weysay marsada. Sidaas daraaddeed doomo yaryar ayaa lagu soo xamaalaya oo lagu soo daabulaya qaadkaas. Doomihii yaryaraa ayaa maleeshiya aagga ka ag dhoweyd ayay qaadkii dhaceen. Markay qaadkii dhaceen ayaa waxaa ka dhashay in qaadkii oo la dhacayaan ka warbixinnay. Ciidanka ilaalada xeebaha ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo markii ka warhayay islamarkaana heegan ku ah 24 saac xeebaha si loo ilaaliyo badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Xeebaha ku harqanaya ayaa ka war helay qaadkaas, waa lagu baxay. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa ka dhalatay meeshii qoladii qaadka dhacaysay iyo ciidankiibaa tacshiro isdhaafsaday. Si xoog ah ayaa qaadkii looga dhiciyey. Ciidanka ayaa gacanta ku soo dhigay qaad cadadiisu ay gaarayso 6 jawaan. Waxaanu horgeynay maxkamadda awoodda u lahayd, maxkamadda gobolka Banaadir iyo xafiiska xeer ilaalinta. Go'aan garsoor ayaa ka soo baxay oo qaadkaas lagu amray in la gubo, maadaama uu yahay muqaadaraadka in dhawaaladba lala dagaalamayey. Maantay ayaa Ilaahay fadligiisa wuxuu noo saamaxay ama noo oggolaaday inaan maantay barxaddan ku gubno. Waxaan mar kale uga digaa ummadda Soomaaliyeed in naftooda iyo maalkooda ay ka ilaashadaan waxyaabaha noocaan oo kaleeta ah oo ciidanku har iyo habeen ay u taagan yihiin ciribtirkooda. Dadka hantidooda iska geliya waa uga digaynaa inay iska daayaan oy ka joogsadaan oy ka waantoobaan. Iyagaaba hadda khasaare isugu filan. Hadda kadib ciddii lagu qabto waxaa la horgeyn doonaa maxkamadaha awoodda u leh si ay u maraan cadaaladda iyo sharcigu wuxuu ka qabo. Waa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko, isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko.
Ciidamada ammaanka ee maamulada Puntland iyo Galmudug oo maalmihii ugu dambeeyey si wadajir ah howlgallo uga fulinayay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay saraakiisha amnigu ay sheegeen in howlgalladii ugu dambeeyey ay ku soo qabteen rag lala xiriirinaya inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaas oo ay sheegeen in baaritaano lagu hayo. Mas-uuliyiinta gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug ayaa waxa ay shir jaraa'id si wadajir ah ugu qabteen magaalada Gaalkacyo, iyagoo ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ay sameeyeen. Waxaana ugu horeyn hadlaya wasiirka wasaaradda amniga ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi, kadibna waxaa raaci doona saraakiisha iyo maamulka gobolka Mudug.
Waxaan joognaa runtii taariikh ayaa qormaysa muhiima u qormaysa gobolka Mudug iyo dadka deegaamadan ku dhaqan. Taariikh cusub baa u qormaysa, waxayna taariikhdaasi tahay kuwii dili jiray ee u hanjabi jiray ee lacagta baadda ka qaadan jiray in wixii ay ku samayn jireen ummadda oo kale lagu samaynayo, oo ayagii la dilay, la xidhay, kuwii tuhunka laga qabayna xalay howlgalkaas wadajirka ah ay ciidamada kala duwan ee isugu jira booliiska Puntland iyo booliiska Galmudug, BSF-ta, argixisala dirirka, ciidamada argixisala dirirka iyo Danab iyo qaybta 21aad ciidamo ka tirsan intuba inay ku bahoobeen operation wadajira oo xalay saq dhexe ilaa saakay aroortii hore socday, laguna soo qabtay dad lagu tuhumsan yahay inay ka tirsan yihiin argagixisada. Laakiin aan sugayno hay-adaha baarista kuwada iyo caddaaladda. Markii baaristaasi ay soo dhammaatana in caddaaladda la geyn doono oo aan lagu xadgudbi doonin xuquuqdooda. Waxaa runtii bogaadin mudan, sida wasiirku sheegayba, argagixisada meel kastoo dunida ay joogto waxay ka faa'iidaysataa khilaafyada bulshada ka dhexeeya. Waxaan hubnaa dagaalladii halkan qabaa'ilka iyo beeluhu isaga hor imaanayeen in markii la dabagalay ee argixisadu ahaayeen kuwii ka dambeeyey, beelihii ay isku dirayeenna maantay qaarkood inay fadhiyaan Bandiiradley oo shir nabadeed u fadhiyaan. Waa guul weyn. Halkaas argagixisada waxaa looga guulaystay inay maleeshiyaad dambe iska hor keenaan. Waxaa kale oo laga guulaystay inay inta gudaha magaalada miinooyin iyo dadkii muhiimka ahaayoo guddoomiyihii noogu dambeeyey Dabakariix, Allah u naxariistee, uu noogu dambeeyo, aan rajaynayno dhiiggiisii inuu noqon doono dhiigga gobolka Mudug lagu badbaadin doono Ilaahay idankiis, oo argagixisada looga takhallusi doono, oo taliyaasha cusubi ay qaadan doonaan waajibaad ah cid allaale iyo ciddii argagixisaa ama kuwa la shaqeeya ama kuwa gabbaadka siiya ama kuwa u diirnaxa marka la soo qabto oo qaab jufo iyo qaab qabiil oo maaragtay u garab istaaga, intaba in maaragtay sharciga waxba kama duwana qofka argagixisada. Qofka u doodaya qof argagixisaa oo qabiil ahaan ama si kale ugu doodaya wuxuu ka duwan yahay ma jiro. Waxaan rabnaa inay soo gabagowdo in odayaal dambe oo reer Muduga inta tagaan argagixisadu u wacato, inay inta tagaan si nabadgelyaa intay ku soo noqdaan ayagoo awaamirtii fulinaya argagixisada inay halkan joogaan. Waxaan maqalnay qabaa'il qaar hadda looga wacay.
Hubkii markii la maqlay Galmudug waa la xaraynayaa, si aan hubka loo xarayn meelaha qaarkood. Halkan farriin baa uga diraya: hadday tagaan waxba ma soo noqonayaan, kamana duwan argixisada. Odayaal aan ognahay deegaamada qaarkood inay ka soo waceen oo leeyihiin hubka yaan la xarayn, maleeshiyaadka yaan la xarayn, oo ay caddayn u tahay inay maleeshiyaadka qaarkood adeegsan jireen ayagu. Odayaashaas digniintaasaan u diraynaa, yaysan noo soo noqon. Al-Shabaab ha ka mid noqdaan, ha ku biiraan, dagaalkaas soo galaan, laakiin suurtagal maahan oday instructionkii iyo tilmaamihii Al-Shabaab ku shaqaynaya inuuna dhex joogo halkan, inta xorriyad ku soo laabto inuu haddana noo yimaado.
Joognaa saldhigga Shabeel ee dhinaca Galmudug ku yaalla oo ay ka howlgelayaan ciidanka wadajirkaa ee labada maamul, oo ay ku xiran yihiin maxaabiis tuhumo Al-Shabaab loo xiray iyo kuwo kale oo sharwadayaal ahaa iyaga laftigooda shida ku jiray. Dhowaanahan waxaa halkan ka socday howlgallo si wada jira ay u wada wadeen labada maamul, ciidamadooda booliska iyo kuwa milatariga intaba. Haddaan ka warbixinno howlgalkii ugu dambeeyey oo dhacay xalay iyo kii ka sii horreeyey oo isaga warkiisa la hayey. Xalay ciidanka booliiska isku dhafka iyo kaashanaya ciidamada Danab iyo BSF waxay ka howlgaleen soon loo yaqaano soonka cagaaran oo aan wax maamulah ka howlgeli jirin, oo ay ku dhuumaalaysanayeen kooxaha argagixisada iyo kuwa khamrida ka ganacsada iyo kuwa hubka kala dullaala iyo kuwa kootrabaanka ka shaqeeya, dhulkaasoo aan innaba ha yaraatee wax dowladay ka howlgelin muddo 20 sano ah ama ka sii badanba. Waa horumar weyn oo ciidamadan isku dhafkaahi ay gaareen, oo dad bulshada reer Gaalkacyeed ay gaadhay, oo ummadda Soomaaliyeed ay gaadhay, labada maamul oo mataanahana ay gaareen. Insha Allahu tacaala waxaan sii wadi doonnaa howlgallada noocaana. Waxaan iska kaashan doonnaa wax kasta oo amniga la xidhiira, sida colaadaha beelaha dhex mara, argagixisada, kooxaha maandooriyaha iyo wax kastaoo dhib ummadda ku haya. Waxaannu sidaan horey u sheegnay u sheegaynaa cadowgeenna inaan u midownay, inaannu hal far nahay, inaannu meel uga soo wada jeedno, in halka kan oo maamulka Galmudug ka tirsan ay labada ciidan iyagoo isku kalsoon ay ka hayaan shaqo, saraakiisha baaristu wax ku wada baarayaan, hal maxkamada la geyn doono dadkaas, dadka oo dhanna ay ku kalsoonaadeen arrintaas.
Howlgalkaas wuxuu noo lahaa muhiimad weyn. Wada jirka iyo wada shaqaynta magaalada Gaalkacyo wuxuu noo lahaa muhiimad weyn, waxaana ka gaarnay horumar. Howlgal in badana qorsheeyaynay buu ahaa, waan ka tashannay ilaa meesha lagu qabanayo, sida loola tacaamulahayo dadka lasoo qabto iyo sida annagu aan isku kaashanayno. Howlgal in badan aan ka fakeraynay buu ahaa, wuxuuna noogu dhacay sidii aan ugu talagalnay buu noogu dhacay. Waan ku sii wadi doonnaa, waan ka sii horumarin doonnaa sida hadda u yahay, waan ka sii horumarin doonnaa.
Waxaan ku sugannahay saldhigga Shabeelle ee magaalada Gaalkacyo ee dowladda Galmudug. Waxaanu isugu nimid shirkan jaraa'id asbuuca kan shaqadii howlgalka hayada amniga qusaysay ee laga hayay magaalada Gaalkacyo, shaqooyinkii faraha badnaa oo amni oo ay hayeen saraakiisha amniga u qaabilsan Puntland iyo Galmudug ee magaalada Gaalkacyo. Runtii aad baynu u bogaadinaynaa shaqooyin fara badan oo wax ku oola bay qabteen isku dhafka booliska Puntland iyo Galmudug, iyagoo kaashanaya ciidamada dirirka argagixisada ee BSF iyo Danab. Waxa ay qabteen runtii shaqooyin fara badan oo ay ku jiraan niman waaweyn oo la yaqaano oo qolyahan shaadala dirirka ah. Howlgalkii xalay waa bogaadayna laftiisa oo ay soo qabteen dad aad u fara badan oo laga shakisan yahay oo baaritaanna ku hayaan. Waxaan aad u ammaanaynaa laamaha sirdoonka, dabagallada iyo xuuraanka oo iyagu laftigooda xogtaan keenay. Magaalada Gaalkacyo xariggeedii afka haddaa la helay, waxaana lagu helay waxay ahayd meel yaroo jaana oo runtii Puntland iyo Galmudugba ay dayaceen oo xaafadoo yar baa jirtay. Tiina laamaha ammaanka sirdoonkooda hadday heleen, waana meesha xala howlgalka ugu badnaa laga shaqeeyey. Waxaan aad ugu ammaanaynaa Taliya Qaasim iyo Taliya Muumin shaqadii faraha badnayd oo mas-uuliyadda lahayd oo ay xalay iyo habeen horeba hayeen.
Si walba oo ay qolyahan ugu dhaamaalaystaan gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyaba, ha ogaadeen enough is enough. Intaa ka badan magaalada Gaalkacyo noqon mayso magaalo laba maamul ay ka taliyaan, noqon mayso magaalo ummaddeeda la kala xiro, noqon mayso magaalo la yidhaahdo zone cagaaran baa mara. Waxay noqonaysaa magaalo leh hal amni, magaalo leh hal sirdoon, magaalo leh isku tashi iyo mataqaana isku damqasho. Maanta laga bilaabo qolyihii fursadaha noocaasa helay ha ogaadeen dowladda Galmudug iyo dowladda Puntland iyo dowlad walaalo ah oo deris ah oo wax walba ay ka dhexeeyaan. Aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa runtii.
Isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko, isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Xogmaal ayaad dhegaystayaal dhegaysanaysaan. Dadka ku dhaqan deegaanka Carabiya ee bariga Mandheera waxa ay ka cabanayaan xaalufin la sheegay in lagu hayo dhirta deegaankaasi. Waxa ay ku eedeeyeen in ay ka dambeeyaan rag hubaysan oo ay sheegeen inay kasoo gudbeen xadka Soomaaliya uu la wadaago Kenya. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi oo ka hadlaya dhibaatooyinka ay ku qabaan xaalufinta dhirta.
Waa anigoo ah Axmed Isaaq Maxamed, Carabiha joogo. Waxaana dhibahaya niman dhirta xaalufinayeen oo dhanka Soomaaliya noogu imaadeen. Dhankaas Soomaaliya geedaha aan ka gurayno oo dhankaan imaadayin waxay ugu soo cararaan, annaga ma naqaana ilaa ay hartacday ka imaadayaan. Hadda maa markay nagu bilowdeen dhowr jeer aan eheb ugu tagno dhan nimi alhiin alla miyay dhulkaana mataqaanaa nadaaya inay nadaayaan waa diideen. Dhulka geedihiisa ay usoo guraayeen, usoo guraayeen. Cumar Jilicow arradan dhamaal waa soo dhameeyeen. Hadda waxay joogaan meel Carabi la simin, geed qoyin iyo geed engegan waxay dhaafaan male. Geedka kii qoyna tiir bay ka goynayeen, kii kalena waxay ka goynayeen, maxaa la yidhahdaa, ee dhuxul ay ka dubayeen, waa jarayin. Dhibkaasaa meeshaa nagu haysta. Waana dadkan jiiraanka aan nahay, dad meel kale ka yimaaday maaha. Annagana wax badan aan mataqaanaa jiiraannimo iyo wax baan u xushmaynayni, waan ehebinay, war muslim ma tihin, odayaal baan u dirnay. Hataa mar waxaa jirta aan geedihii intaan dhalinyar u bixin geedihii wixii laga daaday ilaa iyo hadda markasta waa nimanka weli waa taagan yihiin. Dhibkaasaa marka meeshaa nagu haysta. Ayaan dhigeed waxaa dhacday marka bisha labaad taariikh 14 ay gabar naga xoogeen, gabar uur leh ayay laba nin xoogeen. Nimankii ay mataqaanaa waa la raaday, kareetyaal iyo dameer ay ka carareen. Wixii waan soo qabanay ilaa iyo meeshaan aan keeno stationkan hadda ilaa hadda ayaa laan dib wax noogu soo noqdo ma hayno. Marka dhibkaasaan haaya hadda waxay naga taagan tahay war hadda ay sii wadaan maanta eryaalo arooreen ilmihii la jireen hataa mataqana ayaga mataqaana war nadaaya mar le waxay dhaheen annaga qorigan kaga shaqaynaynaa. Dhibkaasaa meesha nagu haysta. Marka annaga hadda waxaan reebanayna male, maxaa yeelay dhulka mataqaanaa waa dheesadaas naga noqday ilaa iyo Cumar Jilcow iyo Dhisheek Xuseen Xareed iyo waxaan kuley nimanka waa eber ay kasoo dhigeen meel nala simanaa joogaan hadda. Marka hadda dadkan waxaan u sheegaynaa inayna daayaan waxgaradkoodii, inay dadkan la hadlaan haddii codkaan ad soo gaaraa oo meel idaacadda aanay mataqana codkaayna marka la sii dayay ay ka maqlaan ay joogaan, inay naga cishtaan. Hadday naga cishin waayaan, haddii annagana wixii ay mataqana qorya wataan, annagana waxaan haysanaan u qaadanaynaa. Waxaan mataqaanaa nafuuna ku gubi doonto meeshaas dhib hadda aan yeelina imaan doono. Marka waxaan u sheegaynaa dadkan inayna daayaan, dhulkaan noo daayaan, maxaa yeelay dhulkan anaga waa ku nool, Ilaahay baana makarin, meel kale u socono male. Dhulkii waayba ka saareen dadkan, maxaa yeelay 100 kareeta halka maalinka maayis ilaa iyo waxay ka imaadaan leetaa Doolow kuwii ka imaada dhanka Soomaaliya ma aadi karaan intay soo aadayen. Marka dhibkaasaa jira, inay dadkaas ayna daayaan ayaan ugu digaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa la yidhahaa Aadan Cabdi Aadan, waxaan kala soo hadlahayaa Carabiya. Walaalow, meeshaan dhibka jira waxaa waa waxaan wax weligaayna soo maray maaha. Ninka geedki waa goy, tiiraas ka goy, geedki waa geed qoyan, neefki daaqayay waa ka goy, quracii salkaas dib ugu shidee, neefkii lugtaas ku aasgashanaa, intaas soo neefa hadda aa ku dhimatay. Se la yeelaa la garan la'yahay. Eheb waan ugu noobnay, oday waa u dirnay. Waxaa taas nooga dheeraad oo nooga sii daran ninka qoryaas wataa ugaartiyaas laynahaya, intaas ku laynaa xoolihii dhexdoodii. Gabartii maandhoota tiri warniyo xabadda erga maad nooga laysi, waaba xoogeen meelaan wax marinaan la'nahay. Mee nimankan qabiil ay ka dhasheen, meelay ka soo baxeen, waa niman kol ka dhashay. Marka dambe waxay soo wadaan ayaga inay sharaftooda ku ciyaaraan, waaba ku talagaleen qabiilkii aan nabadda ahayn inay nocoleysiyaan ay ku talagaleen. Waa talagal ayaga ay ku talagaleen. Annaga ma saacadan laga bilaaba rahan aan reebanayn oo noo dhimin ma laha. Marka walaal macaanow, nimankan haddii intaad maqli haysa hadalkayna, waxaan jecelnahay inay nimankan nagala qabsada. Tolkii ay ka dhasheen meeshay ka soo baxayn waa la yaqaanaa. Sidii ninka walaalkay hadda iga horreeyay as idiin sheegay, waa meesha hadda ninkan sheegay ka soo bixayaana. War adi nin rag eh oo intii waa xallay kareetadiisii, dameerkiisii, wixii lasoo qabtay u imaan la wixiis falaa ka xun soo maha. Bal firi, marka waxaan jecelnahay saacadda aan taagannahay, cawadan hadda aan taagannahay, wixii ka dambeeya Hanoo dhimanoo dambe ma laha. Haddana waa joogaan. Intii oo idaacaddan oo hadlaysa aan ka maqlaynana tallaabaqaad nagama suurtagalay. Subaxii idaacaddaa intii laga hadla aan hadalkan ka maqalna aan ay hawshaan ay ka naduuli waayaan, tolka ay ka soo baxeen iyo qabiilka ay ka soo baxeen isma eedayna.
Midnimada quweeyo, xornimada qadariyo, isqoonsiga dhexdeena iska dhaafa khaladko, isqoonsiga dhexdeena iska dhaafa khaladko.
Guud ahaan dhegaystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xogmaal oo qodobo kala gedisan aad ku dhagaysateen. Barnaamijka waxaa soo saaray halkanna kasoo jeedinaya Sadaam Maxamed Daahir. Maxamed Abuukar Cabdi ayaa farsameynayay, Cabdi Xafiidna wuxuu inoo akhriyay wararka dhacdooyinka Soomaalida ee caalamka kuwa ugu waaweyn. Intayna barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waa dhammaanteen oo dhammaanteen idiin rajeynaya wakhti wacan iyo waayasan.
Dalkeeno aamino, awoodiisii laho, amarku kala soconayo. Dagaalkii la soo afjaray anoo nool ma arkaya, anoo nool ma arkaya. Dalkeeno aamino, awoodiisii laho, amarku kala soconayo. Dagaalkii la soo afjaray anoo nool ma arkaya, anoo nool ma arkaya. Ilaah baa garanaye siday nala tahay annaga haddaan ummaddiisu gabin. Insha Allah way iman, insha Allah way iman, insha Allah way iman, insha Allah way iman. Ilaah baa garanaye siday nala tahay annaga haddaan ummaddiisu gabin. Insha Allah way iman, insha Allah way iman, insha Allah way iman, insha Allah way iman.
Dalkeenu udug laho, ubuxu geedaha qarsho, siduu quruxda u egyahay
Qabyaaladi laga ilbaxay, anoo nool ma arkaya, anoo nool ma arkaya. Ilaama garanaye siday nala tahay annaga haddaan ummadiisu gabin, insha Allahu way iman, insha Allahu way iman, insha Allahu way iman, insha Allahu way iman. Ilaa ma garanaye siday nala tahay annaga haddaan ummadiisu gabin, insha Allahu way.